Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si cad u diiday dekadii ay u soo bandhigtay dowladda Jabuuti si loo xalliyo xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyo xukuumadda Madaxweyne Geelle oo war cusub ka soo saadhay. Garaadada beesha Dhulbahante oo dib ugu soo celiyey beesha Habar Jeclo gaadiidkii ay kaga qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaankii ay gubtay beesha Dhulbahante ee Buqdharkayn, iyo geel fara badan oo laga dhacay dad reer miyi ahaa. Mooshinkii xilka looga xayuubinayay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo qarka u saaran inuu fashilmo, iyo xildhibaanada golaha shacabka oo laba garab ugu kala qaybsamay arrintaasi. Markaba ku soo jeedaha dekadda magaalada Muqdisho oo laga soo sagootiyey waddanka Turkiga. Haddaba maxaa saaran markabkani? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo xildhibaan Soomaali ah oo lagu afduubtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda Jabuuti ayaa shaaca ka qaaday in ay wax jawaab ah ka weyday dhanka dowladda Itoobiya, taasoo ku aadan qorshihii ay ugu soo bandhigtay in ay siinayso dekadda Tajora si ay u adeegsato dowladda Itoobiya ugana laabato heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo xiisad weyn geliyey gobolka Geeska Afrika. Dowladda Jabuuti ayaana sheegtay in ay wax jawaab ah ka weyday dhanka Itoobiya, taasoo micnaheedu uu yahay inaanay ku qanacsanayn amaba ay diiday bandhigga Jabuuti ee la doonayay in lagu xalliyo xiisadda gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in weli dowladda Itoobiya in aysan ka helin wax jawaaba oo la xidhiidhaha soo jeedintoodii ku aadanayd in ay siinayaan dekadda Tajora si ay u adeegsato dowladda Itoobiya una maamusho. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti in ujeeddada ugu weyn oo ay adeegsiga dekadda Tajora ugu bandhigeen dowladda Itoobiya ay ahayd sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii MOU-ga ee dhinaca badda, kaasoo gobolka ka abuuray xiisada haatan qarka u saaran inay isku beddasho gacanka hadal, kadib markii ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi weli miiska ayay saaran tahay. Ujeeddada ugu weyn ee aynu ka lahayna waxay ahayd in aanu yarayno xiisadda ka dhex jidha Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ay Itoobiya raadinayso marin badeed, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirku waxauu intaa ku daray in haddii Itoobiya ay aqbasho inay adeegsato dekadda Tajora, inay haddana isla eegi doonaan nuuca uu noqonayo heshiiska ay wadageli karaan in la abuuro shirkad ganacsi oo dhaqaalaha labada dal kor u qaadi doonta. Waxaase uu sheegay in nasiib darro ay dhanka Itoobiya ka waayeen wax jawaaba. Tallaabadani Itoobiya ugu gacan saydhay bandhigga Jabuuti ee ah in ay la wareegto dekadda Tajora si ay u wada maamulaan labada dal, Itoobiyana ay u isticmaasho.
Ayaa bannaanka keenaysaha in qorshaha Itoobiyaanku aanu ahayn helitaanka marin badeed oo ay wax kala soo degaan, laakiin ay doonayaan, sida uu horay u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, awood ciidan oo ay ku yeeshaan biyaha Badda Cas iyo inay helaan marin biyaha badda ah oo Itoobiya ay mulkigiisa leedahay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana weli ku adkaysanaysaha inaanay ka laaban doonin is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani 2024, kaasoo ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya xadgudub qaawan oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Jabuuti waxay sheegtay in tani ay u samaynayso si aanay gacanka hadal iskugu rogin xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Hase ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in tallaabadani ay tahay mid ay ku xagsanayso dhaqaalaha ka soo galaha dalka Itoobiya, oo haatan badeecadaha soo galaya iyo kuwa ka dhoofayaba 90% ku tiirsan dekadaha dalka Jabuuti. Waxaana ay diidaysaa dowladda Ismaaciil Cumar Geelle in Itoobiya ay hesho marin kale, sidaasna ay ku weydo dhaqaalihii uga soo xaroonayay dhanka Itoobiya. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa dib ugu soo celiyey beesha Habar Jeclo ee ay odawadaagta yihiin gaadiidkii ay kaga qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka ay horay u gubtay beesha Dhulbahante ee Buqdharkayn, iyo sidoo kale geel tirabeela oo ay horay kaga dhaceen dad reer miyi ah. Xoguhu waxay tibaaxayaan in gaadiidkani iyo geelaba ay Dhulbahante ugu wareejiyeen Habar Jeclo deegaanka Qorilugud ee gobolka Togdheer, kadib markii arrintani ay si hoose u dhammeeyeen madax dhaqameedka labada beelood. Ilaha xogta noo soo gudbiyey waxay xaqiijiyeen in gaadiidka Dhulbahante ku wareejiyey Habar Jeclo inay ahaayeen afar gaari iyo 133 geela. Sidoo kalena madaxda dhaqanka ayaa isla qaatay nabad iyo in aan colaad dambe ka dhicin aagga ay odawadaagta ka yihiin. Inkasta oo xogta kulanka madax dhaqameedka aada loo qariyey, haddana waxay ku soo aadaysaa xilli Boqor Buur Madow uu abaabulayo colaad dhacdaha tan iyo markii uu ku soo laabtay gudaha Somaliland, waxaana kulankani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhex mara madaxda dhaqanka ee labada beelood Habar Jecle iyo Dhulbahante. Ciidamada Somaliland ayaana isku dayay inay qabtaan garaadada beesha Dhulbahante ka socday, waxaana taasi diiday madax dhaqameedka Habar Jeclo iyo ciidamada la magac baxay SSB, kuwaasoo markii dambe dib ugu laabtay magaalada Buuhoodle. Sidoo kale madax dhaqameedka labada beelood waxay isla garteen in la isdhaafsado maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii magaalada Buqdharkayn ee dhex maray labada beelood. Dhulbahante iyo Habar Jeclo ayaa marar badan waxaa dhex maray dagaalo khasaare kala duwan sababay, kuwaasoo ay ugu dambeeyeen isku hornimaadyo dhowr ah oo uu ku jiray kii Buqdharkayn ee khasaaraha xooggan dhaliyey. Colaad xooggan oo ka dhex dhacda labada beelood ayaana laga cabsi qabay wixii ka dambeeyey 25-ka bishii Agoosto 2023, markaasoo ciidamada SSC Khaatumo ay kusoo jebiyeen magaalada Laascaanood ciidankii milatariga Somaliland, iyagoo halkaasi kula haray ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsanaa ciidamada milatariga iyo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidanka. Sidoo kale beesha Dhulbahante ayaa gacanta ku haysa jenaraalkii ugu sarreeyay ciidamada milatariga Somaliland ee joogay gobolka Sool, kaasoo isaguna kasoo jeeday beesha Habar Jeclo, Faysal Cabdi Bootan. Halkaad inaga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba garab ugu kala qaybsamay mooshinka xilka xayuubinta ee xubno ka tirsan baarlamanka ay ka gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Axmed Macalin Fiqi.
Kaasoo hadda qarka u saaran inuu burburo gebi ahaantiisaba mooshinkaasi. Ku dhowaad 50 mudane oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka ayaa mooshin ka geeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Axmed Macalin Fiqi. Dhinaca kale, xildhibaano badan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa aad kaga soo horjeestay mooshinkani laga gudbiyey wasiir Axmed Macalin Fiqi, iyagoo ku eedeeyey xildhibaanada mooshinka keenay kuwa la shaqaynayaha cadowga dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada golaha shacabka iyaga ayaa golaha wasiirada siiyaha marka koowaad ogolaanshiyaha ay ku shaqaynayaan, xaq ayayna u leeyihiin sidoo kale sharciyan in ay dib u eegaan hawsha wasiirada. Qaar ka mid ah xildhibaanada eedda ka keenay wasiir Fiqi ayaa ku haysta dana iyaga u gooniya iyo fiisayaal loo diiday, waxayna ku eedeeyeen inuu shaqada wasaaradda ku ciyaaray ama burburiyey Axmed Macalin Fiqi. Dadka ku safraya baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya waxay u baahan yihiin fasaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Warqadda fasaxa iyo midda safaaradaha loo diro ee lagu siiyo fiisaha dadka wata baasaboorka diblomaasiga ee waddanka Soomaaliya waxaa bixisa wasaaradda arrimaha dibadda ee uu mas-uulka ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanada hadda mooshinka ka keenay intooda badan ayaana ku eedeynaya wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu bixintii fiisahaasi ku saleeyey saaxiibtinimo, xisbi iyo dan isaga u gaara oo aan lagu salaynin danta guud. Xildhibaanada qaar ka mid ah oo warbaahintu ay weydiisay in ay dhibsadeen in la adkeeyey hanaanka safarada dibadda, waxay ku doodeen in aan bixintii la joojin lana adkeeyey, balse wasiir Fiqi uu siiyo ciddii uu isagu doono oo uusan jirin habraac dowladeed oo lagu saleeyey. Xildhibaanada mooshinka qoray waxaa kale oo ay ka cabanayaan xurmala-aan ay kala kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada saxiixay mooshinka qaar waxay sheegeen inuu jiro khilaaf ragaadiyey gudaha wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaana wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo xogayaha joogtada, taasina qasab tahay in daawo loo raadiyo si aanay wasaaraddu u lumin shaqadii qaranka. Eedda khilaafka waxa ay saarayaan xildhibaanadu Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale xildhibaanada qaar waxay sheegayaan in wasiirku kala soocid deegaamaysan ku sameeyey shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda. Xildhibaanadu waxay wasiirka ku eedeynayaan inuu jahwareer, fariimo isdhaawacaya iyo kuwo aan la tashi qaran kusoo bixin uu lugaha u geliyey wasaaradda iyo siyaasaddii arrimaha dibadda. Qaabka loo wajahayo isbedelada shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ee ka socda safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay caalamka, oo ay xildhibaanada qaar sheegayaan inaan lagu salaynin aqoon iyo in lagu sameeyey sadbuursi deegaamaysan. Eedahaasi ayay qabaan xildhibaanada la hadlay warbaahinta, laakiin laba arrimood ayaa xildhibaanada culaysa ku noqonaysa. Mid waa waqtiga iyada oo Soomaaliya wajahaysa Itoobiya in la bixiyo wasiirka arrimaha dibadda waa dhaawac culus oo aan la qaadi karin. Haddii ay xildhibaanadu rabaan in ay wax hagaajiyaan, waxay ahayd inay wasaaradaha kale kusoo daraan dacwadani, laakiin tani waxay u muuqataa mid ay ku eeganayaan danahooda gaarka iyo fiisayaasha diblomaasiga ah ee la adkeeyey oo ay ku ugaarsanayaan Axmed Macalin Fiqi. Tani ayaana u muuqata inay kusoo dhammaan doonto fashil buuxa oo ay la kulmaan xildhibaanada doonayaha in laga qaado xilka Axmed Macalin Fiqi. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya usoo dirtay markab sida sheexnad gargaara, kaasoo loogu talagalay dadka nugul iyo kuwa danyarta ah. Tallaabadani ayaa ka dambeysay dalab ay dhowaan hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma u gudbisay waddanka Turkiga.
Si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada iyo abaaraha ee ka jira gudaha Soomaaliya. Markabkani oo ka mid a kuwa waaweyn ee xamuul ka qaada ayaana kasoo shiraacday Turkiga, iyadoo ay halkaasi kasoo sagootiyeen madaxda shaqaalaha hay-adaha kale ah Bisha Cas ee Turkiga iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka Turkiga ee AFAD. Caawinaadani ayaa loogu talagalay in lagu taageero loogana hortago abaarta la saadaalinayo inay dalka ka dhacdo ee ay dhowaan ku dhawaaqday hay-adda maaraynta musiibooyinka ee Sodma. Turkiga ayaa soo bilaabay caawinta uu siinayo dadka iyo dowladda Soomaaliyeed sanadkii 2011-kii, markaasoo uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, waxaana xilligaasi Soomaaliya ay wajahaysay macaluul aada u daran, xilligaasoo gacan qabashadii ugu weyneyd Turkigu u sameeyey dadka Soomaaliyeed. Wixii intaa ka dambeeyey xiriirka labada dhinac ayaa aada u sii ballaartay, waxaana Turkigu uu meelo badan ka taageeray hanaanka dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Yuusuf Xuseen oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee ismaamulka Wajeer ayaa lagu leeyahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya muddo ka badan 10 maalmood, waxaana jira tuhun la xidhiidha in xildhibaanka ay afduubteen laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Magaalada Wajeer ayaa waxaa ka dhacay dibadbax weyn oo lagu dalbanayay in xildhibaan Yuusuf Xuseen meel lagu sheego, waxayna dadka dibadbaxa dhigayay dowladda Kenya ka codsadeen inay xildhibaanka arrinkiisa meel u yeesho ayna caddayso halka uu ku maqan yahay. Xildhibaan Yuusuf Xuseen ayaa la waayay muddo ku dhow 2 asbuuc ka hor, waxaana xildhibaanka lagu tuhmayaa in laamaha ammaanka ee Kenya ay afduubteen meelna ku haystaan. Laamaha ammaanka ayaanan ilaa iyo hadda warcad ka soo saarin maqnaashiyaha xildhibaankani iyaga lagu tuhmayo. Sahal Moogow Maxamuud oo ah mid ka mid a xildhibaanada laga soo doortay Wajeer ayaa sheegay in Wajeer ay ka dhigeen iyaga iyo bulshada magaaladaasi dibadbax cabasho ah oo ka dhana maqnaashiyaha saaxiibkood, waxa uuna xusay in dibadbaxoodu uu ahaa sharci una gudbinayaan dowladda in ay meel ku sheegto xildhibaanka maqan. Xildhibaan Sahal Moogow ayaa waxa uu sheegay inay tuhmayaan in xildhibaanka lagu afduubtay magaalada Nairobi oo uu ku sugnaa markii la waayey, wuxuuna xusay xildhibaanka inay tuhmayaan in dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay waxqarinayso. Waxaan ku tuhmaynaa laamaha amniga inay hayaan, Nairobi ayaana lagu afduubtay, ma aamini karno mana qaadan karno sababaha ay bixinayaan wasiirka iyo laamaha amniga saraakiisha u sarreysa, maxaa yeelay meesha xildhibaanka laga qaaday waa magaalo madaxdii, waxa ay leedahay kaamirooyin, marka shaqsi kale kuma tuhunsanin, waxaan aaminsannahay in dowladdu gacanta ku hayso, ayuu yidhi xildhibaan Sahal Moogow Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha laga soo doorta Wajeer. Xildhibaanka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda Kenya inay ka hadasho kiiskani maqnaashiyaha xildhibaan Yuusuf Xuseen, waxauna ka codsaday dowladda haddii ay iyadu haystaan xildhibaanka xitaa in looga baahan yahay inay caddeeyaan sababta ay u qafaasheen mudanahani ka tirsan baarlamanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.